Waxaan maanta isugu yeedhay anigoo ah Suldaan Mawlid Cali Ibraahim Sabayse arrin ku saabsan ciidanka qaranka. Waxaan xalay jawaabta waxaan siinaya ninka la yidhahdo Suldaan Bare oo xalay ka hadlay saraakiil ciidamada qaranka oo ka hadlay jananka. Annagu markaanu madaxa dhaqameed nahay, cid walba suldaan baanu nahay, ama madaxweyne ha noqdo ama janan ha noqdo ama wasiir ha noqdo, mujtamac oo dhan salaadiin baanu nahay. Waxaad moodaa salaadiintii inay beryahan dambe qabyaalad qaawan oon geednaba loogu soo gaban iyo kala kaxayn waxyaaba badan inay TV kaga hadlaan. Markaan u soo noqdo Suldaan Bare, waa nin suldaana, waa nin odaya. Xalay wuxuu ka hadlayey nin sarkaal ahoo ku xidhan miiska saraakiisha ciidanka qaranku. Waa barida Somaliland ku fadhida, waa astaantii qaranka, astaanta qaranka cidda qureele waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan saraakiisha iyo jananka sharci baa dee ka dhexeeya. Anigu eex ka hadli maayo, dhinacna u xaglin maayo, laakiin waxaa sheeka suldaan ahaan, suldaankaasi xalay gaf weyn buu galay. Wuxuu farageliyey ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankana in saxaafadda la walqiyo oo arrimaha ciidanka lagaga hadlo oo cid kastoo shicibi ka hadasho waa qalad. Ciidanka qaranku waa astaanta qudha qaranka u taagan. Nin kasta oo madaxweyne noqda iyo nin kasta oo mas-uul noqda, waxa weeyaan iyagu waa u siman yihiin. Xalay suldaankaasi wuxuu kala soocay ciidankiibuu kala soocay. Xalay halkaa wuxuu eed u soo jeediyey ninka la yidhaahdo Jenaraal Ismaaciil Nuux Taani. Ismaaciil Nuux waa janankii ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday saraakiishiisa dembi ay galaan, dee nidaam iyo procedure waxay leeyihiin, nidaam sharci ay maraan bay leeyihiin. Waxa weeyaan ninka sarkaalkii dembi wuu geli karaa, wuu qaldami karaa, laakiin war rool ma uga bannaan yahay salaadiinta inay intay TV-ga soo fadhiistaan ay ciidanka qaranka, saraakiishii ciidanka qaranka iyo jananka inay isku dhidhiyaan? Aniga waxay la tahay arrintaas inay foolxumo tahay, inaan jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiishiisa iyo sharciga u yaalla waxaan leeyahay loo kala baxo. Haddaanu ninka la yidhaahdo Doolaal haddaanu dembi lahaynna, dee maxkamad buu leeyahay ciidanku. Hadduu dembi leeyahayna maxkamad buu leeyahay. Asalbana inaynu TV kaga hadallo arrin ciidanka qaranka, madaxda ciidanka qaranka madaxda dhexdooda arrin ka taagan, inaynu TV-yada keenno inaynu kaga hadallo, waxaan leeyahay ciddii hore uga hadashay iyo cidda iga dambaysaba ha laga didibsado. Ciidanka qaranka iyo jananka iyo ciidankiisa ha loo kala baxo. Waxa weeyaan madaxweynaha iyo maamulkiisa ha loo kala baxo. Waxa weeyaan in halkaa intoo lasoo fadhiisto, waan imika anu halkan ka sheegi maayo waxay suldaanka iyo isku yihiin sarkaalka xidhan, laakiin taariikhdaa sheegi doonta. Ma qurux badna hiilka noocaasoo kalena, ma qurux badna. Hebel ha la bedelo, adaa lagugu bedeli doonaa, iyo shaqadii baad ka soo bixi weyday iyo ciidankii baad baabiisay. Waxaan leeyahay Suldaan Bare, faawal fara badan baad gashay, arrin badan oo aan kugu oolin baad ka hadashay. Waxaad ku talax tagtay ilaa shakhsiyaddii janankaad ku talax tagtay. Ninkaad u hadlaysaana waa sarkaal. Taariikhdii halganka uu ku lahaa cidda ka masixi mayso. Dembi hadduu maanta galay, adda ka masixi maysid. Nuuxuna dembi aanu lahayn raacin maayo. Adigase waxaa kaaga qurux badnayd hadalku intuu afkaaga ku jiro ammaano yahay. Haddaad waxba umaa tiri, waxaad tidhi maxkamad ha la soo joojiyo. Marka maxkamad la soo joojiyo, waa sarkaal ciidan. Hadday maxkamad ku dhacdo, ma u dambaa? Bal isweydiiyo, ma u dambaa? Markaad leedahay maxkamad ha la soo joojiyo, ha lagu qaado, ha la xukumo, may qurux badnay arrinkaas. Waxaan leeyahay baryahan dambe ciidanka qaranka faragelin baa lagu hayay. War ciidanka qaranku waa astaantii qarankaynu ku fadhinay. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo cid kasta ciidanka qaranka faraha kala baxaan. Waddanka sharci baa ka jira, ciidanka qaranku nidaam buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Arrinkaasi waxaan leeyahay laga waantoobo. Suldaan Barrana waxaan leeyahay arrinkaa cumaamada kaaga dhacday dib ha ugu noqon suldaan, dadkana dhex aanu noqono. Janankuna waa janankaagii, sarkaalka xidhan waa sarkaalkaagii, ciidanku waa ciidankaagii, waa kuwaynu ku hurudno. Inaynu kala diro inaa kala yaaca waa ayaa darre iyo ceeb. Waxaan leeyahay arrinkaa mar dambe yaan lagu celin.